Bini aadantinimadan ku sheega, damiirka, damiirka.
Afar waa ad sheerkaa, hal waa waxaan waa
May, eega ku sheego.
Share.
Eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Geeskan wuu dhamaaday, ma joojin karnaa?
Laakiin waxaa kuu sheegi lahaa, nin Soomaali ha aamin. Been kuu sheega, run kuu sheega.
No, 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 taas maaha, isku mid maaha. Adi haddaa maskaxdaada
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad meeshan ii kala kiciso oo subscribe ii saarta. Dee aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii barnaamij arrimaha bulshada ah oo gabdhaha iyo wiilashu ay badana isku fahmi waayaan marka la isku keeno meel jamaca ama meel public ah ama meel adugu ay iskugu imaadaan gabdho iyo wiilal laba line oo saa isu soo fiirinaya. Marka la isu keeno barnaamijka, waan hubaa oo waan hayaa inta isku fahmaysa waa hal iyo laba, hal kama badnaanayo iyo laba kama badnaanayo, mafaham? Waan hubaa barnaamijkaas inayna dadka ama dhalinyaradu ama Soomaalida ahaanteeda inayna isku fahmaynin barnaamijkaas, iskuma fahmayaanba. Macnaha gabdhaha waxay u arkaan genocide in macnaha yani gabdhaha waxay u arkaan in lagu xadgudbayo bay u arkaan. Wiilashuna waxay u arkaan dhaqankii awowayaashood iyo aabbayaashood ay kusoo dhaqmi jireen in ay ku dhaqmaan. Weliba dhalinyarada, dadka hadda yara xoogaa runrunay, 30-ka iyo 40-ka yigsaday, waxay rabaan in ay ku dhaqmaan awowayaashoodii iyo aabbayaashoodii dhaqankii ay ka dhaxleen iyo sidii ay u dhaqmi jireen iyagaa lagu soo koriyey in ay ku dhaqmaan. Okay, barnaamijka muxuu yahay? Bal waa kane, wax yaray la daawo.
Bini aadantinimadan ku sheega, damiirka, damiirka.
Afar waa ad sheerkaa, hal waa waxaan waa
May, eega ku sheego.
Share.
Eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Geeskan wuu dhamaaday, ma joojin karnaa?
Laakiin waxaa kuu sheegi lahaa, nin Soomaali ha aamin. Been kuu sheega, run kuu sheega.
No, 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 taas maaha, isku mid maaha. Adi haddaa maskaxdaada wasaqaysan tahay.
Because amida kuu sheego.
Fiiri, adiga waxaa isku malaysaa maskaxdaada.
Waxaa kaaga baxa meeshan in ay ku jirto in macnaha dhibaatada keentay in ay macnaha dhalinyarada ay guursan weydo oo weliba gabdhihii ragga ay aamini waayaan waqtigan hadda la joogo, macnaha ay is aamini waayaan oo macnaha connectionka u yaraado oo gabdhaha ay u bataan single, ay u bataan, wiilashuna ay u bataan macnaha single ama ay ku weynaadaanba. Maxaa keenaya macnaha reasonka behind, macnaha sababta dambaysa waa sababtan, sababta dambaysa waa sababtan. Waxaa dhacda oo wiilku wuxuu ku leeyahay macnaha maadaama uu macnaha dhahay inuu wiilku dhaqankii aabihii uu ka dhaxlay inuu la imaado ayuu doonayaa, maadaama oo aan dhahay gabadhu waxaa la joogaa adduunyada maanta aad joogto waa adduun casri ah. Okay, gabadhu waxay doonaysaa maadaama oo magaalo ay joogto, maadaama oo ayna macnaha ku fakeraynin ama ayna haysanin hanti ama xoolo ka dambeeya oo ay magaranaysaa isku hadlayso, ama geel ha ahaado ama ari ha ahaado ama lo ahaado ama dameer ha ahaado ama digaag ha ahaadee, nool, xoolo nool oo macnaha ka dambeeya oo berri ay isku maamuli karto ama isku hadlayn karto, maadaama ayna ka dambeyn oo ayna ku xisaabtamayn, waxay is leedahay gabadhu, waxay ka fikiraysaa haddii adiga wiilkan aad isguursataan ood bata lacalaba aad macnaha caruur dhashaan oo macnaha Ilaahay caruur idin kala siiyo, waxaa dhici karta macnaha ninkan iskuma haleyn kartid oo ay sabab tahay ninkan wuuba ku furi karaaba, adiga caruurtaada meel cidla ayuu idinka dhaqaaqi karaa, waaba uu dhiman karaaba, macnaha dhibaata kusoo wajihi karta, adiga dhibaatooyinkaaga qaar ma kaafin karo oo ay sabab tahay aabbaha iyo hooyada marka qaar dhibaata haysata, waxay way kusoo wacayaan, waxay kuleeyihiin wax nagu caawi, uma haysid, umana heli kartid. Marka waxaa dhici karta walaalkeed oo kale wax waxbarasho ka bixiya in uuna haysan, ayadu inuu soo wacayo oo uu leeyahay naa ninkaaga heedhe shaqeeyo wax haystee, naabal iga soo bixiyo, madrasada iga bixi, ma awoodo. Waxaa dhici karta iyada gurigeeda in ay wax oga baahato oo ayna wixii kaafin karin. For example oo kale, tusaale haddaan kusoo qaado, salliga lagu tukado oo kale inuuna oolin baa laga yaaba gurigeeda, laakiin ninku aanu ka warhayninba salli lagu tukado inuu yaallo gurigiisiin kale inuuna oolin baa. Waxaa laga yaabaa go' macnaha sariirta inuu macnaha dhammaaday oo ay rabto macnaha inay ka bedesho. Marka ninku inuuna fahmin ayaa dhacda ee laakiin gabadhu maadaama guriga joogto way fahmaysaa, inay ka bedesho ayay rabtaa. Ma fahmi? Haddii ay dhacdo macnaha wax kastaba ninkeeda ay u daba fadhiisato, ninku asagu wuxuu rabaa caruurtiisa inuu dhaqaalaysto, ma fahmi? Inuu caruurtiisa dhowrto ayuu rabaa ee laakiin iyadu ma aaminsana mana fahansana inuu ninkeedu ayada dhowrayo oo iyada u dhowranayo, iyada ilaalsanayo, iyada caruurteeda wax macnaha meel u joogo asaga macnaha u rafaadayo u dhima. Haddaba xagga raggan usoo gudubno. Raggii ayaguna waxay macnaha haysta waxay kuleeyihiin macnaha gabadhan in ay guriga ii joogto ayaan doonaya. Okay, haddaba gurigaa kuu joogto Hadda gabadhiina sida ay aaminsan tahay, macnaha falsafada iyo qaacidada iyadoo ay aaminsan tahay waan soo sheegnay. Ogow, ma rabta gabadhu inay guriga joogto bataatanba, inay macnaha shaqaysato ayay doonaysaa. Waxyaabaha duruufaha aan sheegnay in ay iyadu ka jawaabto ayay rabtaa, macnaha maadaama aynu isku halin karin ninka iyada qaba, sababtoo ah waa laba qof oo macnaha waxaa la yidhi macnaha ciridiyo laba daanba isku dhow, macnaha way isqaniinaan, macnaha iyada ninkeedu isqoomi karaan, berri ka maalin way kala tegi karaan, ma fahamta? Okay, marka haddaba horta maanta adduunyadii hore macnaha lagu soo dhaqmi jiray iyo macnaha maanta way kala duwanta. Macnaha dhallinyaradan la hadlaya, macnaha haddii adigu macnaha wiil aad tahay iyo haddii aad gabadh tahay, macnaha toos baan kuula hadlaya, toos baa si toosaan kuula hadlaya. Adduunkii lasoo dhaafay macnaha iyo maanta waa la kala duwan yahay. Waxaa lagu kala duwan yahay, adduunka hore waxa lagu dhaqmi jiray ama la dhowran jiray xoolo nool ayaa la dareersan jiray oo la foofsan jiray, kadibna ayaga ayaa caanahooda iyo cadkooda lagu noolaa. Ma fahamteen? Hadda hadhuurka meelaha laga keenana kiish gille inta lasoo qaato ayaa dhowr bilood lagu moodi jiray. Ma fahamteen? Haddaba arrinka maanta waxay kasoo tagtay, waxaa la marayaa daily life in ay lacag ku baxdo ayaa la doonayaa. Daily lifekaaga yaa koob shaah haddii aad u baahato lacag inay kugu baxdaa la doonayaa. Okay, haddaba meesha waxaa timid macnaha kalsooni darro macnaha dhalinyaradii u dhaxaysa ayaa timid. Wiilkan wuxuu rabaa sida qaacidadii aabihii iyo awoowayaashii uu ka soo dhaxlay in uu raaco oo uu dhaho: "Naa gabadh maku qabaa? Mas-uul ma ka ahay anigu? Mas-uul ma ka ahay? Macnaha anigu mas-uuliyadda anima lay dhiiba, ilan mas-uuliyadda ninkaa loo dhiiba marka wiilka gabadh isguursanaya. Naheedhe, halkaa ii fadhiyo, waxaad cunto, cabto, xidhato aniga i weydii, halkaana ii joog." Gabadhi haddaba ilaan meesha kalsooni darra ku jirto, may berri ka maalin waxa imaan doona iyo fahansanta wax isleedahay, macnaha waxa hadda jooga haddaad garan, wax berri soo socda ma garatide. Macquul may noqonaysa arrintaas? Waxaa laga yaabaa gabadha inay wax baratay, balse ninku aan waxba baran. Haddana wuxuu kuleeyahay: "Naheedhe, irsaaqada Ilaah baa hayo. Maalinkan inagoon dhalanin ayaa wax kasta Ilaahay noo qoray." Macnaha wiilashu meesha ay macnaha gabdhaha ee ragga ay kasoo maraan waxaa waaye macnaha xagga Ilaahay. Macnaha xagga Ilaahay horta always way wanaagsan tahay in layska soo maro, laakiin kasab iyo qadar baa jirta. Macnaha inaad adigu wax kasabto, aad ugu shaqaysato ayaa la rabaa. Sababta macnaha maanta ay u doonayaan gabdhaha maanta ragga lacagta leh ay u doonayaan, Ilaah waa mudanyeer ahaado. Macnaha waxaa jirta macnaha maama ahayd hadda ka hor uu nin yidhi macnaha Tanzaniyaan, madaxweynihii hore Tanzania, maxay, Netanyahu, uu yidhi waxaa ka mid ahay daanyeerka duurka jooga. Haddii uu lacag lahaan lahaa, waxaa la heli lahaa gabdho duurka la jooga, duurka la seexda ayaa la heli lahaa. Okay, taa anigu waxaan aaminsanahay inay runta, sababtoo ay tahay gabdhaha maanta hadduu ninku lacag leeyahay, ha fool xumaado, ha gaabnaado, ha madoobaado, ooma fiirinayaan. Waxay fiirinayaan lacagta, dhaqaalaha ay fiirinayaan. Waad fahamtay soo maa? Okay, haddaba haddii ay ku ogtahay inaad macnaha backgroundkaaga wax kaa dambeeya aana jirin oo hanti aad haysanin, waxay gabadhaas kugu judge garaynaysaa oo macnaha ay aaminsan tahay in ayna ogolaanin inay macnaha guriga kuu joogto ee ay shaqaysato ay doonaysaa macnaha. Okay, ani haddaba macnaha ugu dambeynta macnaha anigu sida aan aaminsanahay, horta haddii aan macnaha gabadha wada joogno oo aanna carruur isu dhalin, oo macnaha carruur aan wada joogno laakiin aanna carruur dhalin, waxaan dhihi lahaa: "Shaqayso, meesha doontana mar," baan dhihi lahaa. Waa runtaa fiican mug. Anna waan shaqaysan lahaa oo macnaha wixii aan tari karo waa tari lahaa. Mahan haddii macnaha heerka ay carruur joogto oo gabadh in halkaa u kalaahdo, adigana halkaa u kalaahdo, caruurtii yaa u maciina, yaa u jooga, yaa u maqan oo Ilaahay ka ahayn? Carruurta waxay dhictaa macnaha dab bay ku dhici karaan, waxay ku dhicin macnaha derbiga kasoo dhacay way jabi karaan, macnaha waxay ku dhici dhunkaal iyo macnaha qashin bay cuni karaan, waxaa ku dhici kara macnaha caafimaad darra ku dhici kara, cunug wuu shumi karaa, wuu dhiman kara, macnaha tii waxbaa ku imaan kara. Haddii macnaha hooyadii ay kalahdo, adigana aad kalahdo, waa dhibaato inteeda leeg. Haddaba waayahe, gabadhii ma ogola ama ma ogolaanayso in aad adigu carruurta hayso oo ayadoo ay soo shaqayso, ma ogolaanayo kula tahay. Laakiin maadaama oo la marayo adduun casri ah, waxaad awoodaa ama aad samayn kartaa falsafad cusub oo macnaha iyadana casri ah baad yaad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa gabadh yar oo shaqaala ayaad keensan kartaa, kadibna caruurtaada ayay hayn kartaa. Waa haddii ay gabadhaada kugu waafaqaynin ama ay kugu ogolaan inay guriga ku joogto. Haddii ay ogoshahay in ay soo shaqaysato, walaalle, kac soo shaqayso.
Haddii aad ku caafimaadaysid ood ku macnaha arrintaas adiga ay ku caafinayso oo aad ogoshahay oo aad igu kalsoonayn, anigu waxa aan keenaya soo shaqaynaya irsaqa aan noo keenayo, haddii aad ogolayn, walaal qaali, inta mar soo shaqayso, waxaad doontidna soo qaado. Okay, anna waan soo shaqaysanaya heerkayga iyo carruurtayda iyo naagtayda waan shaqaysanayaa dee. Warna Allah shaydaan ku yaaliya. Arrintaas waxay u baahnayd arrin ay dad badan oo cilmi u leh ay ka naqaashaan. Annagu cilmi uma lihin, weli maana guursanin. Ilaahay na gaarsiiye waqtigaas aanu ku jajkaraynaynu, ku maaraynaynu, ku maamulno heerka ayaga, balse insha Allah hadduu Ilaahay qadaro waanu gaadhaynaa. Waxay u baahnaa, waxay fiicnaan lahayd macnaha inay halkan gabadh soo fadhido oo arrintaas aan ka wada hadalno oo ka naqaashno ayaa wanaagsanaan lahayd. Balse insha Allah barnaamijkan hadda aan ka hadlay waa repeat, mar kale ayaan ku celin doonaa insha Allah, oo waxaan ugu celin doonaa mar kale oo gabadh halkan ay fadhido, anna aan halkan fadhiyo, ayaan barnaamijkaas kaga hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Okay, waadna arki doontaan mar un insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Khayr baan idin rajaynayaa iyo khayraad iyo barako iyo barwaaqo iyo bashbash. Tan iyo intaynu kulmi doonaa macnaha fiyowan hadda aad daawanaysid fiyo lamid waxaan kaga tagaa sidaa iyo ammaan Allah. Okay.